Sidaa odayaasha iga horreeyey ay sheegeen, qalab cusub iyo commission cusub iyo tijaabo cusub, dee mushkilad cusub baa markaa la soconaysa. Mushkilad cusub inay la soconayso, wax cusub oo dalkii lagu tijaabinayo, dee shaki kuma jirin, midorobka horeba waa la arkayey. Ciladii la filayeyna way soo baxday. Cilladdu maxay u timiday? Meesha ma taalla, dee sidee loo xalliyaabaa meesha taalla. Suurtagal maaha in gobolkii lagu tijaabiyo qalab cusub, cilladihii ka yimaadana isagoo ha isku qaban laydhaa, suurtagal noqon mayso. Wuxuu u baahan yahay in wakhti la siiyo. Meeyarkii degmada inooga warramay, isagoo gaadhi wata ayuu saddex goobood isku maray, isagoo doondoonaya kaadhkiisii meeshuu yaallo. Maxaad u malaynaysaa qofka xoolo intuu arooriyey kaadhkii yar qaaday is yidhi ee la yidhi tuurta kaluu yaallaa, ee tuurtii tegey, ee dusha kaluu haddana saaran yahay, tuurtaa kaluu saaran yahay la yidhi? Caqli ma aha, isdiiwaangelinna ma aha, codbixin iyo doorasho xoro xalaali kuma dhici karto. Cirka ka keen, dhulka ka keen. Komishinka waxaan ka doonaynaa wakhti extra. Rightskaana siinaya, xuquuqda tijaabintaana siinaysa, test groundkaan noqonnay baana siinaya. Waxaanu leenahay qof waliba xuquuqdiisii dastuurigahaa si uu helo waa inuu kaadhkiisii helaa. Waxaa kaloo xaq loogu lahaa komishinka in liiska ay daabacaan oy dhejiyaan, oo already maalmo ka hor liisasku ay daabacnaadaan, oo magacaagii Axmed Yaasiinoo waa ka liiskaagii halkaa aad ku dhejisan tahay. Haddii liisku dhejisan yahu daabacan yahay, qof waliba wuu ogaan lahaa, waqti buu heli lahaa uu ku ogaado, yidhaahdo halkaasaan ku qoranay. Wacyigelin ku habboon ama ku filanna dadkii may helin. Goobtuu qofku ka qaatay kaadhka ee uu iska diiwaan geliyey oo dee loogu celceliyey, sharciguna dhigayey goobtaa uun inuu marka dambena ka codayn doono, ayuu toos u tegey. Laakiin may dhicin, goobihii oo la kala raray, midba meel lagu tuuray. Markaa ma suuro gelayso labadan maalmood sideeda u khasaareen in 3 iyo 4 cisho oo dambe oo extra la siiyaanu dalbanaynaa. Komishankiina arrintaa waxaad mooddaa inaanu dhaga furan u lahayn, dee dhagahaasi shacbigaa furi doona. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.